Hello, halkani waa kuliyadda caalamiga Himilo International oo aynu kusoo gudbino casharadeena taxanaha ah ee barashada luqadda Ingiriisiga, inagoo kusoo post garana barteena YouTube Himilo 12 iyo soo kale barteena TikTok ee hadda iga daawanayso. Maanta waxaan ka hadlaynaa haddaba af Ingiriisiga markay israacaan ama ay u horeyso kelmadda Ingiriisiga. Tusaale ahaan, waxaa u horeysa a i, a i. Kelmadda Ingiriisiga ah hadday u horeyso, ay ku bilaabanto wax loo yaqaano a xalay e i, okay, sorry, hadday ku bilaabanto e i, e i, e i, hadday kelmadda Ingiriisidu ku bilaabanto, hadday kelmadda Ingiriisidu ku bilaabanto, hello, ismaqal ma jira? Hadday kelmadda Ingiriisidu ku bilaabanto waxa loo yaqaano e i, waxaa loo akriyaa sida a oo kale, nooc min al a baa loo akriyaa. Bal imika eeg, tusaale ahaan bartaan ku celiyo: kelmadda Ingiriisidu hadday ku bilaabanto e i, sidoo kale dhexdana ay ku jirto waxa loo yaqaano g h, g h, yacni kelmadda Ingiriisigii waxay ku bilaabantay waxa loo yaqaano e i. E i haba ku bilaabantabee, qodobka labaad waxaa dhexda ku jira g h, g h. Xarafkan waxba ha sii eegin, h looma akriyo, waxaa loo akriyaa maxay? H ama h. Okay, e i bay ku bilaabantay, dhexdana waxaa ku jirta g h. Waxaa la sameynayaa kow, e i da waxaa loo akriyayaa a, g h na waa la qarinaya. Waxaan ujeedaa balanka eight, 80, maxaan ahay? Eight, 80. Bal waxaan qorayaa dhawaaqa, tusaale ahaan dhawaaqan Soomaali garanaya, waxaan qorayaa eight. Sooceen kama aha eight, miyaan loo akrin a balag a? Waxaa loo akhriyaa eight, 80, 18. Taas iyada iida, taana iida, hay dambeeyaan, waa xukun gooniya, waa sharci gooniya. Okay, haddaba waxa weeyaan markaan soo yar koobo mar labaad sharaxa, markaan mar labaad soo yar koobo, waxa weeyaan kelmadda Ingiriisiga ah haddii had iyo goor ay u horeyso labada xarafee i iyo soo kale e i, waxaan ka wadaa, sorry, waxaan ka wadaa e i, e i, maxaan dhahay? E i hadday ku bilaabanto, waxaan ka wadaa saa ugu bilaabanto, saa ugu bilaabanto, saa ugu bilaabanto. Soo qodob maaha, waa qodobka labaadee bartankana ay ku jiraan g h, dhexda maxaa ku jirta? G h. Okay, ko e i da ay ku bilaabantay waxaa loo akriyaa a, nooc min al a. G h taa dhexana waa laga boodaya ama waa la qarinaya oo waa xeer weyn. Okay, balag eight, 80, 18, 18. Sidoo kale hadday bartanka galaan, bartanka galeenba haba galaane, laakiin waxaa ka dambaysa g h. Bartankay galeen, g h bay kusii xigtaa imika maanta. Okay, markii hore u horreeyeen g h way ku xigtay, laakiin iminkana bartankay galeen, g h na way kusii xigtaa. Waa sidii un. Balag wait, way maarta maxaan dhahay? Wait, haddana way. Okay, just mar walba e i du waxay noqonaysaa nooc min almaxay? A, a, a baa loo akriya. Okay, eight waa lambar sideed, 80 waa 80, 18 waa 18. Weightna waxa weeyaan miisaanka, weightna waxa weeyaan miisaan, yani waxaa miisaan. Okay, marka calaa kulli xaal waxa weeyaan haddaad shuruucda noocaas u fiirsato, waxaad had jeer yani ahaan kartaa qof waxaan aad yani xagga akhriska luqadda Ingiriiska aad u fahma. Barteena YouTube Himilo 12 aad ku xiran tahay, fadlan subscribe channelka inoo saar. Okay, saynu u noqono yani channelka noo kobco, waayahay, idinkuna cashara way faydaan. Haddaba calaa kulli xaal akhriska luqadda Ingiriisigu waa muhim inaad barto mar.